Meeshaan.
Maxaa lagugu sheegay marka? Ma la iibsadaa?
Kan sidiisbu maal waay, sidii faanta maroodigii ahaan way. Kan waxaa waaye lacag waaye, abtiyo wadaa oo kan hadda adoo hesho ha dhaafan ilkeed ah wadda ilka dhan horta male. 10 xabla jirto bas oo weliba bilaahi aan ka helna ilkaha horta ilkaha wax kastaba ilkaha leh, kuwaan ilkaha kuwana male. Marka alxamdulilah kareem, abtiyow, saas waaye.
Xeebta magaalada Kismaayo maanta waxaa ku soo caariyey nibiri dhintay, kaasi oon weli la ogeyn sababta uu u dhintay. Boqolaal dadweynaha ayaa markiiba waxa ay kula yaaceen nibirigii dhintay mindiyo, baangado, iyagoo markiiba horay ka bilaabay inay qalaan nibiriga. Dadka Soomaalida waxay intooda badan ay aaminsan yihiin in caloosha nibiriga laga helo wax loo yaqaano cambar. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan kooban oo aan ku dul istaagi doono xeebta magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Kibora, oo maanta uu ku soo caariyey nibiri dhintay, kaasi oo aan weli la ogeyn sababta uu u dhintay iyo waxa keenay inuu geeriyoodo. Qodobkaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Jubbaland Post. Barnaamijka noo like garee oo noo share garee, channelkana subscribe noo saar. Aan ku bilownee, xeebta magaalada Kismaayo maanta waxaa ku soo caariyey nibiri dhintay, kaasi oon weli la ogeyn sababta uu u dhintay. Boqolaal dadweynaha ayaa markiiba waxa ay kula yaaceen nibirigii dhintay mindiyo, baangado, iyagoo markiiba horay ka bilaabay inay qalaan nibiriga. Dadka Soomaalida waxay intooda badan ay aaminsan yihiin in caloosha nibiriga laga helo wax loo yaqaano cambar, kaasi oo qaali ah. Nibirigan oo qiyaastii u dhexeeyey 10 mitir ilaa iyo 8 mitir, culayskiisana aan la ogeyn maadaama aan baaritaan rasmi aan lagu samaynin, ayaa dadku markiiba waxa ay ku qaleen si degdega. Haddaba muxuu yahay cambarka ay dadka reer Kismaayo maanta ay goobayeen? Weligaasi adigu ma aragtay cambar? Mase heshay cambar? Maxaase laga sameeyaa cambarka ay doonayaan ama ay baadigoobayeen dadka reer Kismaayo maanta ay ka baadigoobayeen midhicirada iyo caloosha nibiriga? Waxaa la sheegaa in cambarka uu yahay walax laga helo midhicirada nibiriga oo ka samaysan waxyaabaha uu cunay. Waa sida ay qabaan dadka qaar, taas oo marka dambe uu saaloodo ama uu saxaroodo, sidaana ku timaada bannaanka xeebaha, dadkuna ay sidaa ay ku helaan. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in cambarkaas uu yahay qaali oo uu joogo qiimo aada u sarreeya oo uu ka goynayo suuqyada. Khaasatan waxaa la sheegaa in cambarkaasi lagu daro waxyaabaha la udgiyo sida barafuunada, catarada iyo waxyaabaha loo isticmaalo dhinaca uduga. Laakiin baaritaan aan sameeyey waxa aan ku ogaaday wax ka duwan aragtidii markii hore aan qabay. Cambarka dadka Soomaalidu waxay sheegaan inuu yahay geed ku dhex yaala badda gunteeda oo uu cuno nibiriga iyo xawayaanka kale ee ku nool gudaha badda. Hase ahaatee baaritaankan aan sameeyey waxa uu sheegayaa cambarka inuu yahay walax dufan ah oo ka samaysan caloosha nibiriga, taas oo marka ay dul sabayso badda muddo dheer bislaata, sidaana ku yeelata ur udgoon oo qoto dheer, sidaana ay dadku ugu bixiyeen cambar loona adeegsado waxyaabaha wax lagu udgiyo. Mid ka mid a dadkii maanta wax ka qalay nibirigii ku soo caariyey xeebaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in laga goostay ilkaha, oo inta badan nibiriga laga saaray ilkaha, isaguna uu ugu tegay uun qayb yar oo aan badnayn oo laba iyo saddex ah oo uu kala soo baxay ilkihii ku haray. Waxa uu sheegay ilkihiisu inay yihiin qaali oo ay joogaan qiimo sare. Bal ila dhegeysta muuqaalkiisa oo kooban iyo waxa uu ka yidhi ninkaasi.
Hadda waxaan wataa aabba kan adi magaciis waxa uu kheer ee badda ka imaaday oo weligiis adduunweynaha oo lagu arkin, oo maanta koow aan aragnay, sakhiir iyo kabiir iyo culumi iyo oo mu'min iyo kulli intiiba oo muslimba eh, maanta waa argagaxda Kismaayo oo aan joogno.
Muxuu yahay marka waxaan?
Waxaa waaye haddaan oo aan fiiriyo Toos haddii badle aan yaho nibrisi waytan.
Waxaad ka soo jartay nibirigii soo caariyey miya?
Haa, oo ilkihiis asagoo soo daadi.
Tan hadda waa ilkihiis.
Kan ilkahaa stokor. Kan ilkaha way kan iyo kanbo ilkihii way macnaa.
Maxaa qabtaa?
Hadda waxay qabsaa kan horto lacag waaye, dheemun waaye, ilkaha macnaa intaas ku baxay badamo dheemun waaye. Aan haddii oo as anjago an tangaro cisbaa marna waa anjijina, waa huwinina, waa dhan, waa anjaga, waa kaaya. Waxaan geynaa xagga meeshan aawo oo carabada oo meeshaan.
Maxaa lagugu sheegay marka? Ma la iibsadaa?
Kan sidiisbu maal waay, sidii faanta maroodigi ahaan way. Kan waxaa waaye lacag waaye abtiyo wadaa oo kan hadda adoo hesho ha dhaafan ilkeed ah wadda ilka dhan horta male 10 xabla jirto bas oo weliba bilaahi aan ka helna ilkaha horta ilkaha wax kastaba ilkaha kuwaan ilkaha kuwana male.
Ma la baxsada?
Marka alxamdulilah kareem abtiyow saas waaye.
Kaasi oo sida ay daabacday warbaahinta maxalliga ah lagu qiyaasay $500,000 oo Maraykan ah. Nasiib darro, waxaa la sheegay nibirigaasi inuu u dhintay cambarkaasi mindhicirka fadhiistay oo dhagax ahaa. Haddaba cambarku ma wax uu nibirigu cunaa, ma wax nibiriga jidhkiisa ka samaysmaa? Weli taasi ma kala cadda. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda lama soo sheegin qof reer Kismaayo ah oo nibirigii la qalay maanta cambar ka helay. Haddiise aan ogaanno inuu jiro qof ku guulaystay, waxaad ku maqli doontaan muuqaaladayada dambe oo halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, waxaa iga su'aala: weligaa cambar ma aragtay? Ma iibsatay? Maxaase laga sameeyaa cambarka? Wixii aragti aa nagula wadaag qaybta commentiga iyo faallada adoo halkaa ku dhiibanaya fikirkaaga. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee si uu dad badan u gaadho. Daawadayaal, waa mahadsantihiin.